Codsanay 2 daqiiqa ayay ka dhiman tahay. Marka dad badan runtii barnaamijka waa dalbanayaan. Waxaan idinka codsanayaa 10 ilaa 15 daqiiqo. Akhyaarta hadda saaran baan sii doonaa, qof kale ma soo saari doono. Marka intaas dulqaata, ilaa 10 daqiiqaan kusoo koobinaa, 15 daqiiqo. Waxaan rabaa inaan xuso Abukaat Skri, waa mahadsantaa, waa nagu soo biirtay. Su-aal bar inaan ku weydiiyo. Cunaaye iyo Aragsan iyo Cabdirasaaq iyo Shakuur iyo Idriis iyo Maxamed baan kusoo gabagabeynayaa. Abukaat Sakriyana waqti baan sii doonaa. Akhyaarta kaloo soo dalbanaysa waan ka xumahay, waqtiga waa nagu cariiri. 90-ka daqiiqo aan ka codsana martida waa la gaaray. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Mawlid walaal, aad ayaad u mahadsan tahay. HBN iyo Professor Cabdiwahaab, Danjire Axmed, sidoo kale wasiir Dr Cilmi, maxay tahay, iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed idin dhegeysanaysay waktiga badanna halkan, maxay tahay, martida idinku ahaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si toosa su-aasha u weydiinayaa, maxay tahay, Dr Cilmi oo halkan representative ka ah ama mumatal ka ah dowladda talada haysa, run ahaana ka mid ah shakhsiyaadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Dr Cilmi, hadalkaagan ugu dambeeyey waxaad tiri, maxay tahay, Etoobiya waxa ay doonaysaa waddo kastaba ha ku hashe, maxay tahay, dekedo, waxayna damaceed Etoobiya uu ku dhan yahay ama ku eeg yahay commercial. Waxa hadalkaaga hadalkaa ka horreeyay ku jiray, Etoobiya waxaynu ka wada ogsoonaha oo makhraati ka nahay inay ciidamo navy ah dhisatay, maraakiib gadatay, loo tababaray, faraas ay, maxay tahay, ku sugan yihiin. Ciidankaasi waxay raadinayaan ciidanka Etoobiya. Mar leba meesha kuma ay soo darin, hal maalin lagama maqal dekeda ayaan rabnaa. Mar qura kuma ay soo darinin doodeeda iyo sheegashadeeda iyo damaceeda. MOU-gan inoo keenay meella kagama jirto. Waxaa iiga muuqda wasiirkii, maxay tahay, mas-uulka dhigaaga ah, ama afhayeenka khaarijiga ha ahaado ama wasiiru khaarijiga ha ahaado ama ninkan Doctor Abeyba ha ahaadee, kama gorgortamayaan, ma labalabaynayaan, excuses uma samaynayaan doodooda. Waxay leeyihiin waa must, waa waajib inaanu u yeelano access. Accesskiina kuma ay soo darinin. Hadday Berbera, maxay tahay, kala degaan mustaqbalka waxaa la hilaadinayay oo soo bilaabmay sanadkii 2009, ilaa maantana aan laga tanaasulin, Dolow corridor oo ilaa iyo Gaalkacyo iyo ilaa halkaa isku xidhaya. Waa ganacsi. Nimankani meesha mar laba ganacsigaad sheegayso, mudane wasiir, kuma ay soo darin, kama hadlaan, dekad ma rabaan. Excuse way baad Cilmiga ugu raadinaysaa oo u leedahay waxay kusoo dhammaanaysaa, maxay tahay, inay ganacsi noqoto. Nimankii ciidan bay dhisteen, maraakiib bay gateen, waa maraakiib dagaal, ciidanku waa ciidan badeed. Sababtaa Doctor Cilmi, weliba isku reer waqooyi baynu nahay, waqooyi baynu Cilmiga kasoo wada jeednaa. Meesha laysku haystaa maaha degaankan ka ime, Maydh iyo Laasqora iyo Xiis. Waxaa laysku haystaa waa Saylac iyo Lughaya oo degaankaagi ah. Sababtaa Doctor Cilmi excuseyadan u raadinayso ood meel adag uga istaagi karayso waxay maxay tahay? Tayda ugu dambaysaan ku weydiinaya, maadaama
Cabdirasaaq, adoo raalliya, hal hal su-aal baa qofkaas xaqa u lahaa, adoo raalliya. Waa mahadsantahay.
Okay, Cilmi, noo sheeg maxay tahay excusesyada aad u raadinayso Etoobiya aan iyagu raadinaynin? Waad mahadsanta.
Waay Cabdisaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, Doctor Cilmi.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaan u malaynayaa su-aasheeda mogtay jawaabteeda si fiican umaad fahmin. Waxaan ku idhi arrinta ah waa inaan u helnaa access to sea, explanation fara badan bay u baahan tahay. Access to sea hadda siday ku socotahay waxa weeyaane wax ku raadinayaani waa inay dhul corridor helaan. Waana sheegay oo mogtay dhowr jeer baan kusoo celiyey hadalladaydii hore o dhan. Laakiin markii leeyahay we must, waa inaan helnaa access to sea, wuxuu markaasi isha ku hayaa the minimum, shayga ay ugu dambayn doontahay kolley meelun baad ka helaysa, waa ku qabsa ku qadadii wey ku qadi mayside. Macnaha shayga ugu yara ugu dambaysa la heli karaa ee minimum commercial port in la helo, still waa access to sea dii wey. Soo maadan garan? Tii bay taagan tahay. Marka micnaha meeshan wax la-aan ma taale eh, ama commercial mogtahay dee dalku kiraysto ha ku dhammaato, ama ta ay doonayaane wax weyn ay qabsadeen ee ah dhul baanu rabnaa ayay muxuu hayow ka bilaabeene ha ku dhammaatay, kolley waxbaan ka helaynaa.
Meeshu waa saas wey. Waa ku qabso ku qadi maysid oo very clear ah meeshan ka socota. Marka annagu taan rabnaay maaha navy muxuu ahaa samaysataa iyo ciidan diyaarsataaba. Dhulka Soomaaliyeed gorgortan ma galo. Dhulka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed ee ka talisa ayaa ciday ka kiraynayso within its own terms iyadu ku kirayn karta. Taasaana qawaaniinta adduunka oo dhani ay waafaqsan yihiin. Marka taan ka hadlayahay waxa weeye inay moogtahay badaheenno inay dekeda yeeshaan oo Etoobiya iyo Afrikaba u shaqeeyaan waa wax normal ah wey. Marka hadduu leeyahay access to sea taa u yaqaanana, taas waa mid ay ku dhammaan karto. Hadduu rabo moogta uu leeyahay dhul baan qabsanayaana, waa ta aan diidannahay ee aan dagaalka kaga jirno wey. Marnaba la ogolaan kari maayo taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed in muxuu ahaa bilaash lagu qaato oo muxuu ahaa cid kale yeelato. Cid awood u leh muxuu ahaa arrintaa inay bixisaana ma jirto muxuu ahaa dadka ka taliya Soomaaliya.
Doctor Cilmi, waa mahadsan tahay. Waxaa noo dhiman daqiiqado yar. Aan markan siiyo Aragsan oo ku imaanaya, Maxamed oo ku imaanaya, Idriis Shakuur oo idin imaanaya. Cunaya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Platformka HBN, Hiba Saalax, wariyaha qaaliga ah ee runtii saameynta ku leh ummadda Soomaaliyeed oo dhexdhexaadka ah, Mawlid Xaaji, waad mahadsan tahay. Waxaan si gaara u salaamaya halkan Professor Cabdiwahaab, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, maxaa la dhahaa, Wasiir Axmed Cawad, wasiirkeenii federaaliga ee maaliyadeed Doctor Cilmi, oo runtii magaratay aqoon-yahan weyn ah oo runtii aan follow garayo gebigoodaba. Waxaan rabay anoo waktiga beeqaaminaya, waxaan rabay inaan su-aasheeda aan weydiiyo Cawad baan weydiinayaa, maadaama Cilmi uu ku dambeeyey, Axmed Cawad. Wasiir Axmed, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, horeyna waad ka dhawaajisa, waxaad tiri Etoobiya waxay taagan tahay Somaliland inaan aqoonsado. Ka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Etoobiya waxay taagan tahay inaan Somaliland aqoonsado sidaan u helo bal aan anigu sovereigntygiisa leeyahay, dependable sovereign access to Somali Sea, yani bad iyadu sovereignteedu ay leedahay. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aasheedu waxa weeyaan markaa, maxay dowladda adduunka, adduun weynuhu u aqoonsan yahay the de jure state of Somalia, oo ah dowladda federaalka ama dowladda rasmiga ah ee sharciyadda adduunka u aqoonsan yahay, uga cagajiidaysaa inay influence, saameyn de facto ah ku lahaato 60% gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo ka kooban Awdal, SSC Khaatumo iyo Maakhir, oo ah runtii percentage aad u ballaaran oo dadka ku nool waqooyiga? Ma waxaa la sugayaa Etoobiya intay soo caga dhiganayso waqooyiga Soomaaliya, hadhowna la dhaho "It's too late"? Waa su-aal muhiim ah. Ma waxaa la yani maxaa dowladdu influencekeedu uga cagajiidaysaa goboladan Soomaaliyeed ee waqooyi oo midnimada iyo sharafta iyo u taagan Soomaaliya? Waa mahadsantiin.
Way Cunay, waa mahadsan tahay. Abashir Cabad, soo dhawow.
Su-aasha aniga haddaan fahmay, dee horta hadday dowladda Soomaaliya wax ku saabsan tahay, anigu dee kama jawaabi karo. I mean, dowladda waxaan ka wadaa xukuumadda Soomaaliya hadda jirta, dowladda innaga ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ba ah. Laakiin xukuumadda haddaynu ka hadlayno, dee anigu afhayeenkeeda ma ahi. Laakiin su-aasha Cunaya weydiiyey oo fiicnayd waxay ahayd Etoobiya baa aqoonsanaysa. Horta Etoobiya aqoonsanaysa Somaliland, Etoobiya waa inkirtay. They are not, ma hayo anigu official communique ama statement ay ku yidhaahdeen waa aqoonsanaynaa oo MOU dan aan sharciga ahayn waxaa ka mid ah Soomaaliya inay aqoonsada. Waxaa Somaliland waa la aqoonsanaya aan ka maqalay maamulka Somaliland, laakiin Etoobiya iyadu way inkirtay inay aqoonsanayso, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland. MOU dina wax arkay ma jiraanin. Adduunkuna ama Etoobiya ha qirato ama yaysan qiranin, ama ha maaganaato ama yaysan maaganin, adduunkuna waa u sheegay, AU da u sheegay, maanta dhan waanay ku celcelinayna, adduunka oo dhan baa u sheegay inaysan, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya wadajirkeeda iyo qarannimadeeda, madax banaanideeda, wadajirka dhulkeeda iyo dadkeeda aan lagu xadgudbi karin, aan xadgudub lagu samayn karin.
Way aad baad u mahadsan tahay, Ambassador Axmed Ciise. Waa hagaag, waan idin imaanayaa Idris iyo Shakuur iyo Maxamed, laakiin waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo markan Abukaat Sikri. Waad mahadsantahay inaad naga aqbashay. Cilmi baare waxaad tahay arrimaha gobolka aad ugu dhuun dalola, hay'ad caalamiyana ka shaqeeya. Inta aad og tahay.